La miray xalay ama lagu dheelmaday, qofba siduu raba ha u dhigo. Dadkaasi muddo ayay degganaayeen meesha, waana xarun dowladeed. Boondheere iyo aaggaas ay ku taallaa. Dadka degganaa waxay ahaayeen beesha Abgaal bay u badnaayeen. Weliba waxaan ma arkayse dhihi karaa, haddaanan amba qaldame beesha Harti Abgaal Ciise Rati ayaa u badnaa. Taliyihii ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya, yacni Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, reerka jilibka uu ka soo jeedo ayaa meeshaasi horta u yara badnaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyaguna waxaa weeye maantay waa laga saaray, si la mid ah sida debdemiska looga saaray dadkii meeshaasi u badnaa ee Habar Gidirta u badnaa. Ceelasha Biyaha ayaa lagu daray stateka Maryland oo isaguna soo karaar qaatay. Waad u jeedeen kirada in laga qaaday ahayd yuri Taaliil. Waa yahay. Haddaba tani waxay qayb ka tahay hadalkii afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdilfataax, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, uu ku ballan qaaday xarun kasta oo dowladeed in ma arkaysa macnihii laga saari doono dadka ku jira haddii dowladda ay u soo baahato. Maalintay u soo baahato in laga saari doono, inta ka horraysana dadka inay isaga jiraan. Sidaas ayuu sheegay. Hadalkaasi been baa loo qaatay iyo brobagando. Xilligaasi debdemiska lagama bixin, ma arkaysa ceelasha biyaha daarahan ma arkaysa lama jajabin, oo halkii macnihii boos uu ku fadhiyey $50,000, ugu yaraan 40,000, dhismihiisana uu ku baxay boqolaal kun oo dollar. Meeshaasi khasaaro weyn baa ka soo gaadhay dadkii dhulka boobay. Haddaba waxaan u soo galnay marka muhiimadda waxay tahay, ayaan dhoweyd markii dabdamiska la galay ee jufada Habar Gidir oo ka tirsan Hawiye macnihii idaacadday soo istaageen, way mudaharaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Annaga waa nala beegsanayaa, annaga keliya xarumo dowladeed ma haysanno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii oo Abgaalka ah xarumo dowladeed bay haystaan, iyaguba lagama saaro, annaga keliya na laga saaraa. Sidaan cadaalad ma ahan, sidaan xaq ma ahan, tani dowlad ma ahan, Habargidir ayaa la bursanayaa." Sidaasay dhahayeen, iyagoo og weliba in Kaasa Itaaliya oo Abgaal uu deganaa horaan looga saaray oo la jajabiyey, isla markaasna laga xaaqay beesha Abgaal. Habargidir marka waxaa u muuqanayay Abgaal oo ay dhahayeen: "4 biloodkii ayuu naga aarsanayaa. Maantay Abgaal shalay annagaa caawinay, Xasan meesha annagaa saarnay, maanta laakiin markuu dowlad noqday macnihii hilfuu noo qaadaya." Haddaba mayd maxaa u dambeeyey baa la kii hadda la siday. Beenlowna nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Haddii Habargidir keliya xarumaha laga saaraayey sida ay warka u dhigaayeen ay tahay, islaam allow, dadka maanta wasaaradda arrimaha gudaha laga saaray ma Habargidir baa mise waa beesha Abgaal majoritygooda? Sow Abgaal ma ahan? Sow Harti Abgaal uma badna xataa? Sow Ciise Rati, taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya la yaqaano, dadkiisii soo uma badnayn? Sow Boondheer aaggaasi ma ahayn? Habargidir iyo Abgaal 4 biloodkii macnihii qolana waqooyi bay ku xoogganaayeen, qolana koonfur, saasayba ugu qaybsanayd magaalada. Meeshaan hadda wasaaradda arrimaha gudaha ma dhulkii Habargidirta ay deganayd ba mise waa dhulkii Abgaalka u deganaa? Marka meeshaasi yacni ficilkan xalay toole dadkan lagu dheelbaday wasaaradda arrimaha gudaha laga saaray, katarbiilarka la geliyey, sow ma beeninayo hadalkii Habargidir ee ahaa annaga keliya xarumaha dowladdana laga saarayaa, yacni Abgaal laga saari maayo? Macnihi waxay sameeyeen sidii maaragtay carruur isku faca. Marka macnihi waalidka uu yidhahdo: "Waryaa orod adigu, ma arkaysa macnihi biyo soo dhaani ama biyo soo dar." Hebelna: "Waryaa hebel, heblaayoy, orod jikada dabka shid." Heblaayana sheeko noocaasay keeneen markii la yidhi xarumaha dowladda ka baxa. Qiil ma leh, xarun dowlad ka bax. Marka maantay qiilkaasi waxaa gowracay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo qof walba oo xarun dowladeed ku jiraa in laga saaraayo. Hadduu doono Habargidir ha noqdo, hadduu doono Abgaal ha noqdo, Xawaadle ha noqdo. Xawaadle anuu malayn maayo xarumo dowladeed inay haystaan. Hadduu doono Murusade ha noqdo. Murusade isagaaba dhulkiisa lagu haystaa oo xarun dowladeed uu haysto, raadaarka ka jirta, kiina waa laga sii boobay. Kashmiirna waad ogtihiinoo ood weyne taangiyada Saleebaan baa ku degay. Ani xataa meeshaas boosaa la iga gaday hadda ka hor, laakiin dowladda way iga qaadatay. Doodna ma qabo, mudaharaadna ma qabi. Si kastoy ahaataba, macnihii waxaan rabaa, ma arkayse, Abgaal guryaha dowladda uu ku jiro xarumaha dowladda lagama saaraayo, Habargidir keliya laga saarayaa. Maantay soo ma dhimanin fikraddaas faasidka ah? Haddana mid kale fiiriya. Ayaan dhoweyd, ma arkayse, Habargidir waxaa laga saaray dabdamiska.
Inta aan laga saarin mudaaraad bay dhigeen, markii laga saarayna mudaaraad bay dhigeen. Waa xarumo dowladeed aanay iyagu lahayn. Ceelasha biyaha, gurigii Maxamed Siyaad Barre gabar uu dhalay, goofafkii ay lahayd oo dacwadda maxkamadda ay kaga guulaysatay, ma arkayse macnihii mudaharaad bay dhigaayeen shalay oo tuugannimo ah, waad u jeedeen. Laakiin fiiriya gobonnimada la isdheeryahay. Abgaal ma arkayse mudaharaad dhigaaya ma aragteen? Ayaan dhoweyd Kaasa Itaaliya ayaa laga saaray beesha Abgaal, qori caaradiisaa looga saaray, futada laga geliyay xabadda. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Abgaal oo xarumo dowladeed u doodaya mudaharaad intuu dhigay, xarumaha dowladda maxaana looga saarayaa? Macnii waaw wow, waa dhimanaynaa, waa dagaalamaynaa, iyagoo dhahay ma aragteen? Waxay dhaheen haddii inta aan soo deganayn kira aan nala weydiinin, magdhow aan nalaga qaadin, dembiyadeen Allah dhaafo. Qof walba goofkiisu hore u galay, ma arkayse gurigii korsaar uu ku noqon karuu aaday, edeb buu u fadhiistay. Ma aragteen Abgaal oo bannaan baxaya, walaalayaal? Waayahay, maantay mayd maxaa u dambeeyey? Mar kalean ku celin doonaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Federaalka Soomaaliyeed waxaa laga saaray dad Abgaala laga saaray oo intaasi deganaa. Fiiriya mir, ma aragteen iyagoo mudaharaadaya? Ma aragteen iyagoo qaylinaya? War kaamaradaha soo saara Abgaal oo mudaharaadaya, wow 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 wow, kama baxayno, wow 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 dhahay, ma aragteen? Habargidir marka iyadu maxaa waalay? Beer dad iyo guri dad ka bax marka la yidhaahdo, waa nala boobayaa, waa nala dilaayaa, masaakiinaan nahay, haddana waa dagaalami karnaa, qoryaha waa tiirinay, waa la soo baxaynaa, warqad raqiisaa lasoo tuuray, Koonfur Galbeed wayna dhibaataynaysaa, xoog bay nagu haysataa, annaga dhulkeennaa la dhacayaa, meeshaan boqol boqol kunaa naga gashay, afartan afartanaa ku gadanay, xoolaheenaa la duminayaa, sidaan dowladnimo ma ahan, madaxweynaha soo farageliyo, madaxweynaha ma oga, madaxweynaha wuu og yahay, madaxweynaha wuu wareersan yahay, xasaanadiisu ku waayayaa haddii uu ma ah. Maxaa Habargidir iyadu ma arkaysa far dheer ka dhigay? Waxa loo doodayana ma ahan, ma arkaysa macnihi xoolo ay leedahay, waxaa weeye waa xoolo dowladeed waaye, waa xoolaha macnihii cashuurta Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Dir iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman, laga soo bilaabo min hee Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, iyo tiinta iyo agoonta cashuurtii laga soo qaaday lagu dhisay weeye. Xitaa ku dar Soomaalidu hooyadoodu waa Muqdisho, Soomaali Galbeed gumaysaha shalowna kala qaybiyey, Jabuuti sida shalay xurnimo qaadatay, NFD waxaa weeye Soomaali weeye, Soomaalida degan xataa Xamar cashuurtooda way ku jirtaa. Marka macnihi wax duul shuraaka ka roon bay dhihi jireen. Fiiri, xoolo qof leeyahay haddaad dhacdid waxaa laga yaabaa inuu kuu cafiyo qofkaasi, laakiin xoolo 40, 50, 60 milyan ka dhexeeya, Islaam Allow yaa ku cafinaya haddaad xoog ku qaadatid? Soomaalida hal fikrad oo qaldan bay aaminsan yihiin: xarumaha dowladda, lacagta dowladda, baabuurta dowladda, alaabta dowladda, hantida dowladda ay leedahay inay xalaal u tahay buu aaminsan yahay qofka Soomaaliga. Marka qof uu xil u qabto wuxuu leeyahay maa ka faa'iidaysatid, war maxaa dhacay, maa wax ka qabsatid, maa wax ka qabsatid. War fiiri, adigu markaa wax qabsanaysid shaqadaada gaarkaa wax laga qabsadaa, laakiin xoolo ummadda ay leedahay wax soo xad waay, dhac waay, boob waay. Ha ilmaaga xaaraan sii, adiga xaaraan cun, haddii aad dhimatidna karfanta lagu qaaraamo. Haye, saas waay, because xoolihii ummadda Soomaaliyeed macnihii fiiri, Soomaalida fikraddaasi waa inay iska beddelaan. Xaawo iyo Xaliimo iyo Firdows oo aad dhacdo iyo Aadan iyo Maxamed iyo Cali oo aad dhacdo ayaa ka roon, dhac oo dhan waa xaaraan, ayaa ka roon macnihii hanti dadweyne Soomaali oo dhan hanti ay leedahay cashuurteeda lagu dhisay. Agoon iyo yatiin aabbahood dhintay xataa waa la cashuuray guryahooda lagu dhisay. Agoontana Ilaahay iyo rasuulkiisa meeshay ka istaageen waad ogtahay. Agoonka hadduu qoraxda taagan yahay xitaa macnihii qoraxda ma ka kicin kartid ilaa iyo madaxaad u salaaxdid ama ma arkaysa macnihii aad gacanta wax u saartid ma ahne. Agoontii guryihii lahaayeen cashuuraa laga soo qaaday, dowladdu way ka soo qaaday. Yatiinta oo hooyadoodu ay dhimatay rajay macnihii cashuuraa laga soo qaaday guryahooda ayaa lagu dhisay wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu dhisay danta guud ee dabdamiska, ayaa lagu dhisay xarunta xisbiga, ayaa lagu dhisay raadeerka, ayaa lagu dhisay Oodweyne taangiyada, xerada taangiyada ayaa lagu dhisay. Ma arkaysa macnihii jidadkan aad u jeedaan, baalooyinka korontada eeneeye, wixii oo dhan dad baa qaatay. Markaasaa waxay ku leeyihiin macnihii waa nalaga gardaraya. War ka baxa, 30 sana aad deganaydeen. Haddaba Abgaal sharaftaasuu leeyahay, macnihii ha xumaado.
Guryaha intuu kuu soo garaaco dheeraan rabaa ha dhaho, saas wuu sameeyaa isagu. Abgaalka mooryaantiisu intay guriga ku yimaadaan bay kuleeyihin, "Kofka maxaa rabtaa?" "Dheeraan rabaa." Dheer ma taqaana? Siilaan rabaa ay dhahaan. Waa la yaqaanaa mooryaantooda, qolo wal mooryaan ay leedahay. Raxweyn waxaa lagu canaantaa iyaguna mooryaantooda garoorta inay shubtaan, oo ma arkaysa jidka markay ku istaagaan garoorto shub inay ku dhahaan, shub garoorka ilmaha aa u wadid. Qolo walba mooryaanteeda waxay tahay waa la yaqaanaa, ma fahmaysaa? Habar Gidir iyaguna naagaha caanaha wada futada inay farta ka geliyaan 2000 ee shilin cunuga wajaqaaqda kuwa ay caanaha ay ka shuban jireen, ma arkaysa, 2000 ay ka qaadan jireen islaanta, iyadoo hadda albaab ka baxday, luuqa kale waa loo taagay. Xaaladahaasaa la soo maray, wax qaab daraana la soo maray, laakiin macnihii in la koraal rabaa, dunida lala socdo. Dowladnimaan rabaa marka inaan sheego, dowladnimo ma hirgeli kadho ilaa iyo laba shay la helo. Kan saddexaad xitaa ma arkaysa dibaa laga xallin karaa. Kow, awal raas bacdalmaal bay dhahaan Carabta. Qofka marka ugu horreysa waa inuu guri haystaa sal, waana sababta keentay qaxootiga markuu Yurub iyo America tago macnihii in horta meeluu dhabarka dhigo la siiyo, kaamba ha noqdo iyo wuxuu liqo waa in la siiyaa. Intaasi waa aas-aaska nolosha. Macnihii awal raas bacdalmaal waay. Waxaan ula jeedaa dowladdu waxay u baahan tahay marka ugu horreysa meel ay sal ka dhigto. Dowladda markay qaxootiga ahayd oo macnihii boorso lagu soo qaaday Kenya, xero doofaarey, Kasarani, waxaad ogtihiin meel ay salka dhigatay weyday. Waa tii ma arkaysa macnihii Jawhar iyo ma arkaysa Baydhabo oo laba magaalo kala ah, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Baay ka kala tirsan, macnihii salka ay dhigatay. Waad xasuusataan. Marka haddii xarumo dowladeed aan jirin, Soomaaliyay, dowladnimo ma jiri karto. Yaana been la isu sheegin. Maantana dowladnimadu waad u baahan tihiin. Qurbanacastaad aragteen, sharaf daradaad aragteen, ilmaheennoo la qaataa aragteen, dowlad u doodaysaa ma leh. Dadka dowladaha leh awood bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, diiwaan bay leeyihiin. Jaaliyadaha ma arkaysa haddii dalka dagaal uu ka dhaco diyaaradaha wax usoo dira, dadka waa la daabulaa, dadkooda way xisaabsan yihiin. Annagu ma arkaysa cid aan u xisaabsannaha Ilaahay aan ahayn male. Marka sidaasi awgeed Soomaalida ma arkaysa wixii aan qarbudnay waan qarbudnay. Now waa inaan xaqiiqada usoo noqonnaa. Dowladnimo waxay ka bilaabanaysaa horta macnihii xarumaha dowladda oo macnihii dowladdu ay hesho, dowladda oo heshaa meel ay saldhigato. Wasaaraddii dhammayd baa ijaar ku jirtaa lagu leeyay, wasaarad hotel macnihii ijaaratay, wasaarad firiya agaasime hotel ku shaqaynaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdaasi goormay dal wax macnihii u qabanaysaa? Goormee qaxooti dibadda ku maqan ay caawinaysaa dhiban? Goormee macnihii maxaabiis Libiya ku xidhan, maxaabiis Tanzaniya ku xidhan goormay soo saaraysaa? Ma dhowa. Marka sidaasi awgeed waxaan qabaa horta ma arkaysa yaan loo naxariisanin, maskiin ayaan lagu tilmaamin. Qof kasta oo xarun dowladeed degan haddii laga saari maago, ya waxaa la rabay isagoon ka bax la dhihin inuu yidhaahdo idaacadda intuu soo istaago dowladay firi Xasan Sheekh Maxamuud ya xataa ha gata isaga waa laga daba imaan doonaa. Dowlad baa ka dambaysa, dowlad baa ka dambaysa, dowlad dowlad bay la xisaabtantaa. Laakiin waa in qofka laysanka haysta dowladda markaasi talinaya dhulka waa in isaga macnihii looga baxaa. Anigu waa taageersanaya middaas. Ha ani macnihi Xasan ha la wareego. Xasan hadduu gatana dhulka uu sumadan yahay. Hadda ma fahmaysaa? War dowla waraaquu ku yaalla. Horta macnihi dadka shacabkaa ha banneeyaan. Marka waxaa la rabay qofka haddii 20 sano uu ku soo mooday, hadduu 30 sano uu ku soo mooday, in uu yidhaahdo ma arkayse walaalayaal, dowladdeenna Soomaaliyeed way mahadsan tahay, ma arkayse dhulkii waan uga baxnay intaas haddii aan magdhowna la weydiinin. Horta sidaasaa laga doonayay. Way dhihi waayeen Soomaan in katarabiilar la geliyo. Hooyaday hadday degan tahay, aabbahay uu degan yahay, walaalkay uu degan yahay, walaashay ay degan tahay, waxaan qabaa dan guud intii lagu cadaabi lahaa walaalahay in laga saaro, sanka lagu dhufto katarabiilar aadan Ingiriisa. War anigaasi kula hadlaaya ayaa boos la anigaas kula hadlaaya ayaa boos la iiga gaday baan kuleeyahay. Anigaasi ayaa boos la iiga gaday, ha anaaba boos la iiga gaday, laakiin katarabiil baa la geliyey. Doodna ma qabi, waana haystaa ma arkaysa certificate-ka ama ma arkaysa macnihii dibloomaha gurigaasi waan haystaa, laakiin waa dhul dowladeed meesha la ii gaday. Lacagtaydii meel qaldan baa la ii geliyey. Mudaaharaadna ma qabo. Haddii la qaylinayo idaacad baan jooga, waa qaylin lahaa. Waxaan ku qanacsanahay macnihii xarunta dowladeed inaanan yeelan karin, in la iga saara anaa ku qanacsan, because macnihii ummad baa iskale meeshaan, adiga keligay ma yeelan kari. Marka ma arkaysa macnihii.
Horta ma arkaysa, dowladnimadu koow waa in la helaa, ma arkaysa, macnihii meel dowladda ay ku shaqayso. Labo, dowladnimadu waxay u baahan tahay, walaalayaal, dowladnimo waxay u baahan tahay markaas kadib wax loo yaqaano accountability. Dowladnimo in la isla xisaabtamo waa ha xisaabtan, ma taqaanaa? Accountability waa in la isla xisaabtamaa. Maxaa qofkan u geysatay? Maxaa lagu geystay? Ma arkaysa, maxaan kala leenahay? Maxaa, ma arkaysa, wadaagnaa? Waxaasoo dhan accountability aa la dhahaa. Dowladnimadu labadaasi shay haddii la helo, accountability hadduu yimaado, corruptionna dhimashadiisii waay, wadkiisaa soo galay. Musuq maasuqaan macnihi meel aan ka gaari weynay. Fiiri, accountabilitygay soo gelaysaa wadaniyadda. Wadaniyadda laguu sheegaayo isla xisaabtan waay. Qofka haddii meesha xisaab hadday timaado, wadaniyadda way imaanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Accountability waxay hooye aabbo u noqotaa wadaniyad. Adoo wadani ah laakiin accountability haddaadan lahayn, waxba ma qaban kartid. Ha, laakiin accountability ragow ha u qaadanina. Haddee naagta, ma arkaysa, macnihii yaanyada ay soo adeegtaan xisaaba ma aha sidaas. Taasi accountability lama dhaho, saxa. Taasi macnihii xiligubo waayo. Naagaha arrimahaasi loolama tago. Ninka sidaas sameeyaa xiligubo waayo. Ninka maaragtay guriga sanduuqa furihiisi qaata iyo, ma arkaysa, armaajada macnihii furaha armaajada qaato oo sanduuqa qaato oo meel walba isaga macnihii qabqab qab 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 furiyaasha inta surta oo gabadha, ma arkaysa, macnihii armaajo ma furi karto, sanduuq ma furi karto, ma arkaysa, macnihii yaanyada suuqa loo diro, ma arkaysa, meeqa xabaa keentay, baraf meeqaa soo siisay. Ninka sidaas samaynaya taasi accountability maan ragow. Ragnimo noocaasa sameeyaa jira. Marka that is xiligubaal lahaa, xiligube. Naagaha ma jecla kaas oo kale. Marka taasi accountability man. Laakiin dowladda gudaheeda marka la joogo, in la sameeyo barafka meeshuu maray, yaanyada meeshay martay, ma arkaysa, macnihi sanduuqa in la xidho, la furo, wixii ku jira la ogaado, ma arkaysa, xafiis walba la galo. That is governance. Taasi waa dowladnimo. That's accountability. Maxaa yeelay nin inaag isqabaa meesha ma joogaan, dowladnimaa joogta, qaran baa jooga. Macnihii waa la isku toogan jiray ha noolaata. Sinti hadduu kugu maqnaado, qofka sinti haddii uu lunsado, waa in, ma arkaysa, macnihi laga gooyaa, waa in jagada laga qaadaa, waa in barmadow lagu dhejiyaa, waa in dowlad aanu u shaqaynin, waa in kombyuutarka la geliyaa, waa in faylkiisi macnihii la wasaqeeyaa. Haddii qofka macnihii sinti uu kaga dhumo, ma arkaysa, aqoon darrina, waa in meesha laga qaadaa oo aqoontaasi soo bartaa. Marka aqoontaasi uu soo barto, markaasi kadib waa in la hubiyaa oo shaqo la siiyaa, imtixaan laga qaado. Macnihii aqoon darri iyo, ma arkaysa, macnihii yacni tuuganimo, waxaasoo dhan accountability baa hooyo iyo abbo u ah. Qofkan hadduu jaahil yahay, accountabilitygaa soo saaraya. Fiiriya, haddii qofkan uu tuug yahay, accountabilitygaa soo saaraya. Qofkan hadduusan wadani ahayn, accountabilitygaa soo saaraya. Hadduu wadani yahay, accountabilitygaa soo saaraya. Sumini dheeri iyo saa'id kala raacaa oo dhan meesha waa uu ka baxaya. Marka dowladnimadu labadii aas-aaska u ahayd ayaanu gabnay. Xarumihii dowladeed ayaa buraanbur lagu tumanaya oo aroos lagu dhiganaya oo geley lagu tumanaya oo misage lagu tumanaya oo macnihii aroos lagu dhiganaya oo, ma arkaysa, lagu baashaalaya oo, ma arkaysa, macnihii lagu buraanburaya. Hohobaley, hohobaley, hobaley. Haddaba hey, nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhac. Cadki maadaa iskale? Sarta aad buraanburka ku dheelaysid ma adigaa iskale? Ha, sar dhan oo dhisan uu dumiyey, bulkeetiga suuquu geystay, uu soo cunay feeraguntiinada, jiingaduu ka dhex dhisay iyo buush. Buush wuxuu ka dhigtay berso, jiingadana wuxuu ka dhigay, ma arkaysa, macnihi qolka jiifka iyo wareeguu dhigtay. Fiiriya, fiiri, guri dabaqa dowladdu dhistay xataa oo koronto ku jira ma ku noolaado? Maya. Gurigii wuu galay, ya bulkeetigii wuu la baxay, suuquu geystay, feerguntiinadii suuquu geystay, bulkeetigii iyo feerguntiinadii wuxuu soo siistay haaf qaad ah, ha marduuf qaaduu soo siistay. Wuxuu ku soo darsaday 2 kiilo oo bariis ah, wuxuu ku soo darsaday, ma arkaysa, macnihi nus kiilo hilib ah, barafuu soo raacsaday, loosuu ku soo darsaday, sisinuu ku soo darsaday, baakad sigaar ah, jansiigar. Meeshii bulkeetiga uu macnihi kala baxayna jiingaduu ku dhisay. Jiingadda wareeguu dhigay. Wareegaasi way kulushaa, baashay ku gubaysaa. Wareegaasi afka hore wuxuu fadhi uga dhigay bush, jikada wuxuu ka dhigay diyaaradda Somali Airline garabkeedii la soo gooyey ayuu wuxuu uga dhigay jikada. Macnihii intuu faas u qaatay gaw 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 uu jika ka dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Salbatooyada Cagafyadii dalka intuu dalooliyey ayuu, ma arkaysa, gaasta macnihii kaga soo shubtay. Faynuusta, ma arkaysa, macnihii u shidan gaasteeda waxaa weeye makiinadihii dalka salbatooyada uu dulooliyey ka soo qaaday. Marka wuu qaylaya, markaasuu qaylaya, qadadan dabkay u saaran tahay, hilibkiyaa usoo carfaaya, islaantana meeshay fadhidaa, make up ay ismarisay, ma arkaysa, kareem yuyu ay ismarisay, waxay ismarisay, ma arkaysa, biyo casayso xalay oo dhan, ma arkaysa, macnihii bacyay isku xirtay, qababax baa ka yeeraysa, uma dhowaan kartid. Waxaa is leedahay meeshaan mushkaan ma waxaa soo galay mas dheer, jajajajajaja ka yeeraysa, ilaa way madowdahay, dubkii Ilaahay bay la dagaalamaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye markaasay waxay usoo shubaysaa macnihii shaah begays, waxay usoo shubaysaa, ma arkaysa, macnihii qadadii macnihii saxan ugu soo guraysaa meesha. Waxay markay usoo daadiso basal aan la dubin oo basal guduud, hadday afka aaday urisaa, basal guduud ay ugu soo jarjaraysaa, ma arkaysa. Markaasaa marka iyadana waxay kusoo reebanaysaa digsiga, isagana way ugu soo ridaysaa. Markaasaa markuu qadeeyo oo, ma arkaysa, alaabtii isku hubsado, wuu dhididaya, 40 digrii waaye, jinkadda way kulushahay, shaatiga ayuu iska saarayaa. Marka shaatiga markuu iska saaro, wuxuu la harayaa, ma arkayse, garan male, ma ogtahay, garan ma naqaan annaga. Macnihi shaatiga markuu iska saaro, xabadkii oo buulla soo baxaaya, macawiis qoro sifaysa ayuu xiran yahay, jiingadda way ikulaysuu leeyahay, buushkiiuu soo fadhiisanaya ka daran bacyaha ku xiran fadhiga waay, buushka fadhiga u yaala. Markaasaa marka record one time ah, sideed lix xaboo bayteriya la geliyey ayaa bayteriga cusubaa u diyaarsan. Markaasu wuxuu ku tuuranayaa, ma arkayse, heestii Saynabe, Saynabe, Saynab. Mid kaleaba la joogtee, taas xataa macnihii muu dhegaysto, iyadaaba raadiya ka daran habargiraagooda. Saynabe, Saynabe, dhuuxaga Saynabe. Heesta inta ay shidan tahayna isagaa codkiisa dheer. Islaam allow, ma rikoorkaan dhegaysanaa mise, ma arkaysa, macnaa isagaan dhegaysanaa? Cajaladda wuu daaray, ma arkayse, mana dhegaysanayo, isagaa ka horeeya. Iyadiina waxaa weeye, ma arkayse, meeg intay marsatay, miraayad yar oo gobol ah ee isku fiirisay, ee waxay dhehe ku jiraa, ku jiraa, jawiya ku jira, ku jira, jawiya ku jira. Noocaas weeye. Hadda ma fahmaysaa? War fiiri, maskaxda xaggay ka aaday? Fiiri, guri dhanay qabsadeen oo, ma arkaysee, dhisan, habaysan, hagaagsan, layr leh, koronto leh, muu deganaado. Dowladdana abaal bay ku qabi lahayd, Soomaalina abaal bay ku qabi lahayd. Maya, bulkeetigii sidii aboor oo kaluu la baxay, feerguntiinadiiu la baxay, nalkii baxay, fiiladiiu la baxay, suuquu geystay, jiingaduu ka dhisay, bersana wuxuu ga dhigay buushka, waa saaloonkii buushuu ka dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii jikadiisa waa kuu sheegay, garabka Soomaaliya Ireland, faynuusta macnihii ka dhex daaran, salbatooyada, makiinadihii dalka wax soo saarka lahaa inta la duleeliyey, faas uu ku duleeliyey, uu macnihii 5 litar soo shubtay. Ku jira jawiyaan ku jira, looskuu cuni, jaadku ka dabageyn, sigaarku sida buuri buu saaran, dhuusada ma sii daynaayo. Ha dhadhadhadhadhadhadhadha, wuu wadaa caawo dhan, wuu mirqaamaya. Saynabey, Saynabey aa u shidan, iyadana ku jiraa, jawiyaan ku jiraa, ila ninkeedaa inta u fadhiya. Noocaas waay. Ila beri aroosaa jira, arooska markuu dhacaayana meeshaasi ayay, ma arkaysa, macnihi buraanbur ku dhiganayaan. Hohobaley, hohobaley, hobaley. Haddaba kulli way isu soo baxayaan, guryo noocaasay ku jiraan xarumihii dowladda. Hohobaley, hohobaley, hobaley. Haddaba haye, nin walba cadkiyola waa u ciil dhacshaa. Markaasay Raxweyn bay caynayaan: Cabdalla Deerow Isaaq, eelayda tuugsiga ka celi, eelayda buushka ka celi. Isaga buush ma degana miya? Buush xaaraanuu deganya xataa. Marka noocaasi in laga koro, dowladnimo la aado, aad bay u fiican tahay. Ha shiir kale cadaada iiga roon, shiir kale cagaada iiga roon, mareer guri cadaada iiga roon, shiir kale dablayda, saraakiisha, saraakiisha, shuba, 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 finita la musica. Adduunye cadaab, aakhira cadaab. Ha qiyaamana ma jiraan, qaabna uma noola kuwii la dhihi jiray nacamtu bilaahi. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse, maanta beesha Abgaal waa laga saaray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, gudaha Soomaaliya. Ma jiro marka qiil sheegahaya macnihii Abgaal lagama saarayo xarumaha dowladda. Horaan u sheegay, waxaan ku dhahay 440 xarumood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay baa lagu habsaday oo lagu degay. Abgaalka inta ay ka haystaan iyo inta Habar Gidir ay haysato isuma dhowa. Abgaal dhowr xabaan tiriyey markaasi, because annagu waan soo tira koobnay.
Dhoorkaasina sida Kaasa Itaaliya oo Talyaaniga uu lahaa waa laga saaray. Inta dhimanna afar iyo wax noocaasay ahaayeen. Ha Marinaayaa dhiman, iyadana waa laga saaraya. Wasaaradda arrimaha gudaha dhiman iyadana. Fiiri, marka Abgaal laga saaraayo ma buuqaayo. Abgaal marka laga saarayo xarumaha dowladda, wallaahi ma buuqaayo. Taasaana keentay Abgaal xataa haddii aa isdagaashaan, fiiriya, annaga Digil iyo Mirifland aa derisaan nahay. Abgaal haddaad isdagaashaan xataa gogol waa wada dhigan kartaan, bun bay dubtaan, cambuulay dubtaan, ma arkaysa macnihi saliid macsaray cadaabaan. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihi aan gar dhiganno, waa kala gar qaadan kartaan. Laakiin nimankan, ma arkaysa macnihi, xataa haddii garta ay noqoto waxay ku dhahayaan faatixada laba noo lacageeya, labana noo mara. Ilaahay baan idinku dhaarinay, faatixa la lacagaynayo weligiin ma aragteen? Faatixada noo lacageeya laba iyagaa keenay. Haye, abgaalka nafsadiisaa lagu biyo keenay, soo ma ogidiin? Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa macnihii qiilkii ahaa Abgaal xarumo dowladeed ayuu degan yahay, annaga keliya oo Habar Gidiraana laga saarayaa, waxaan u malaynayaa qiilkaasi waa uu dhammaaday. Ma arkaysa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana, gudaha Soomaaliyana waa laga saaray beesha Abgaal, waana lagu kallahay. Ma arkayse